والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم واستنى سنتهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, sida laydin sheegay, muxaadarada cinwaankeedu waa janna, aljanna. Jannada maadaama naartii aan ka hadalnay, ayadana jannada waan ka hadlaynaa, laakiin wax yar baan insha Allahu soo khulaasaynaynaa ama soo gaabinaynaa, hadal yaroo gunaanad ah, waqtiga oon saamaxaynin. Laakiin jannadu waxay mudan tahay runtii in si fiican oon looga hadlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Qur-aanka, Suurat Tawba: وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. Aayaddaas yarta ah ayaa insha Allahu ayaan ku soo koobaynaa muxaadarada jannada. Ilaahay waxaad garanaysiin, walaalayaal, jannadu sideeda waxa ay ahayd dadka Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala ujeeddadoodii bay ahayd. Dadka jidka haya Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala loo qaado waxay ahayd jannadaasi hurdada tii u diiday oo soo jeeday in badan, ilimahoodana qubtay ama ilimahooda daadisay. Waxay ahayd jannadu ujeeddada iyo hadafka iyo goolka ay dadkaasi daraaddeed ugu macaansan jireen dhibaatooyin fara badan iyo ciqaab fara badan oo soo gaari jiray. Jannadaa daraaddeeda ayay in fara badan u soo jeedayeen, ayaga oo bini aadamkii kale ay raaxaysanayaan, ay hurdayaan, jiifaan. Sida uu tilmaamay saxaabiga jaliilka ah ee Cabdullaahi ibnu Rawaaxa qasiidooyinkiisa qaarkood oo ku tilmaamay: wa fiina rasuulu llahi yatluu kitaabahu ida inshaqa macruufu min alfajri saaticu, araana alhudaa bacda alcamaa faquluubuna bihi muuqinaatun ana maa qaala waaqicu, yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida istahqalat bilmushrikiina almadaajicu. Sidaas oo u tilmaamayo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, uu yidhi waxaa ina dhex jooga rasuulka Ilaahay isaga oo kitaabka Alle akhrinaya, waqtiga uu akhrinayana ay tahay waqtiga aroorta hore, markuu waagu u beryo ayuu akhrinaya kitaabka Ilaahay. Araana alhudaa bacda alcamaa, indhala-aan dibadeed ayuu wuxuu ina tusiyey rasuulku hanuun buu ina tusiyey iyo waddadii annagoo indhala-ayn. Marka qalbiyaalkanagu waxay goosteen oo ay rumaysan yihiin wax alla wuxuu sheegay rasuulkaasi inay dhici doonaan. Rasuulku wuu baryaa habeenkii isagoo gogasha ka fogeeyey dhinaciisa, isagoon gogasha dhinaca dhiginin ayaa rasuulkaa waagu u baryaa buu yidhi. Ida istahqalat bilmushrikiina almadaajicu, marka dadka mushrikiinta ah sariiruhu ay culayskooda qaadi waayaan, sariiruhu culayska mushrikiinta markay qaadi waayaan, hurdo ay quurinaya hurdayaan, ayaa rasuulku wuxuu baryin jiray isagoo dhinaciisa ka fogeeyey gogolyaalka ayuu yidhi. Maaragtay, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa waa faa'iido aan ku daree, markuu gabayga shicirkaas uu akhrinayay arrin buu ku keenay islaantiisa iyo asaga xoogaa baa dhex mara xaaskiisa. Marka jaariyad buu lahay, jaariyaddii ama gabar addoona uu lahaa, addoontii bay ku malaysay. Waxay tiri, waxa weyan waad khiyaantay bay ku tiri. Markaasuu uu yidhi, waa maanan samaynin.
Waxay ku tiri qur-aan akhri haddaba. Shicirkaas u akhriyey, markaasuu qur-aan moodi, asay tiri indhahaygu been bay sheegay, waana ku rumey. Marka laakiin hadalku waa hadal nabiga markuu u sheegay nabigu ku qosla alayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadalku waa on waxaan ujeedaa saas buu ahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadka wanaagsanaay. Dadka kale markay hurdaan ayay soo jeedi jireen oo Ilaahay ay caabudayeen subxaanahu wa tacaala. Waxaa kami tusinaya arrintaa oo ka run badan Qur'aanka oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadacuuna rabbahum khawfan wa damaca wa mima razaqnaahum yunfiquun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dadka wanaagsani dhinacyaalkoodii ayay waxay ka fogeeyeen meelaha la seexdo, hurdadii bay ka fogeeyeen. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajic, meelaha la jiifsado lagu hurdo ayay dhinacyaalkoodii ka fogeeyeen, ayagoo rabbigood baryaya, ayagoo rabbigood caabudaya, cabsi ay ka cabsanayaan naartiisa iyo ciqaabkiisa iyo rajo ay kaleeyihiin jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayagoo uga fogeeyey dhinacyaalkooda, hurdadii uga fogeeyey. Wa mima razaqnaahum yunfiquun, waxa intaa u dheer waxaan siina qayb ka midana Ilahay daraaddiis bay u bixinayaan. Marka dadka wanaagsan saas bay ahaayeen muuminiintu, oo dhinacyaalkooda ama hurdadii waxaa u diiday inay jannadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay doonayaan iyo ciqaabka Ilaahay ay ka cabsanayeen. Jannadaa doonitaankeeda daraaddeeda ayaa maaragtay u diiday hurdadii. Rususha Ilaahayna saas baa Ilahay ku tilmaamay: inahum kanuu yadcuunana ragaban wa rahaba wa kanuu lana khaashiciin. Saas bay ahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii caabuda oo barya, cabsi ay ka cabsanayaan naartiisa iyo jannada raje ay ka qabaan. Haddaba waxaa nusuustaas inooga cad qofku inuu jannada doonid uu doono oo u cibaadaysto oo u soo jeedo oo uu Ilaahay u caabudo subxaanahu wa tacaala waa ujeeddo ujeeddooyinka Islaamku uu ogol yahay ka mid ah weeyaan. Arrintaasi waxaa jira fikrado badan oo ku yaala culimada, dadka qaar ay kutubta ku qoraan qofkii janno doonitaankeeda Ilahay u caabuda cibaadadiisa in lagu magacaabo cibaadatu tujaar, nin yani cibaad nin taajir oo wax doonayo, xoola doonayo cibaadadiisa oo kale inay tahay. Ay yidhahdeen cibaado wanaagsan maaha, laakiin waa khalad maaragtay. Waxay u qaybiyaan cibaadada saddex qaybood bay u qaybiyaan: cibaadat alcabiid wa cibaadat tujaar wa cibaadat alaxraar. Saddexdaas qaybood bay u qaybiyaan dadka qaarkood, ama dadka tasawufka suufiyada oo kale, cibaadada maaragtay cibaadat alcabiid, addoommo cibaadadooda, iyo cibaadat alaxraar, dad xor ah cibaadada caabudaan Ilaahay, iyo waxaa ujeeda cibaadat tujaar, dad ujeedo laho wax doonaya. Waxay yidhahdeen cibaadat alcabiid waa kuwa Ilaahay caabuda ayagoo ka cabsanaya, cibaadatu tujaarna waxa weeyaan waa kuwa Ilaahay caabudaya iyagoo jannadiisa doonaya, cibaadatul axraarna waxa weeyaan kuwaan jannana doonayn Allana ka baqayn, laakiin isaga un bay iska caabudayaan ayay yidhahdeen maarata, ujeeddadiisa unbu mutaysto cibaadada. Lakiin halkaas sax maaha. Rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo muuminiinta Ilahay wuxuu ku sheegay markay alla caabudayaan inay u caabudayaan cabsi Alla ay ka cabsanayaan iyo janno ay doonayaan. Marka waa u hadaf iyo ujeeddo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogol yahay oo loogu talagalo qofka alle inuu caabudo, inuu jannadiisana doono, naartiisana uu ka magan galo. Marka lama odhanayo waa cibaadat alcabiid, waa cibaadat tujaar la odhan maayo, wax saxa ma aha. Hadal arrintu si kasta ha noqotee, qofku waxa uu doonayo inta ay la eg yihiin, qaymaha ay leeyihiin, ayuu wuxuu bixiyaa waqtigiisa iyo xoolihiisaba. Haddii wax yaroo yar aad u baahan tahay, wakti fara badan ku bixin maysid, xoolo yarna waxa weeyaan waad ku bixinaysaa. Laakiin markaad doonaysid wax aad iyo aad qaali u ah, inaad gaari qaaliya iibsatid markaad rabtid, inaad guri qaaliya dhisatid rabtid adduunyada, qofku wakti fara badan iyo kaarto fara badan uu dejiyo iyo ma garanaysaa barnaamij badan iyo wakti ay badan buu qaataa. Sidaas oo kale jannada qofka raba oo doonaya jannada Ilaahay waxay uga baahan tahay wakti fara badan, soo jeed fara badan, inaad dadka kale markay hurdayaan aad Rabbiga subxaanahu wa tacaala caabudid, aad qalbigaaga dahirtid, nadiifisid, waxyaalaha jannada lagu helo inaad baartid oo maaragtay aad kaarta u dejisid. Taasaa lagaga baahan yahay. Maxaa yeelay nabigu saas buu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ina silcata Allahi ghaaliya, Alaa ina silcat Allahi aljanna. Nabigu wuxuu yidhi badeecada Ilaahay waa haali, badeecada Alla laga rabo aad iyo aad bay qiimaheedu u badan yahay buu yidhi, waa haali. Badeecada Ilaahayna waa jannada. Marka qofkii jannada doonayahay waa inuu keensadaa waqtigii iyo camalkii iyo juhdigii iyo awooddii uu ku bixiyo, waa inuu la yimaadaa. Carabtu waxay yidhaahdeen man yadlubu alxasnaa'a lam yuqli lmahru, gabdhaha qurqurxoon qofka doonahay meherku ma qaaliyeeyay yidhahdeen, yani meher fara badan waa inuu bixiyaa. Saas oo kale qofkii janno doonayahay waa inuu meher fara badan bixiyaa, xoolaheeda waa inuu dhiibaa maarata. Marka waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu naga mid dhigo dadka maanta qiyaamada la odhanayo udkhuluuha bisalaamin aaminiin, dadka Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala jannada gala adinkoo nabad qabo oo nabad galay, jannada gala, dadka Ilaahay leeyahay inuu Ilahay naga mid dhigaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaad u fiirsatiin salafu saalix iyo saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam sida ay ugu dadaalayeen jannada iyo meesha ay u joogtay. Wax yar ayaan mithaal ka soo qaadayaa, halka waan soo gaagaabinaya, mithaal yar baan ka keenayaa, inkastoo amhilo fara badan iyo tusaalooyin fara badan ay jiraan, haddana hal tusaale oo kusoo xadiiska Imaamulmuslim oo wariyay saxiixiisa aan usoo qaadanno. Waa xadiiska Abu Hurayra. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa maalintii Beder ayuu asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: laa yaqdimanna axadun minkum ilaa shayin xataa akuuna ana duunahu. Qofkiin yuusan arrin samaynin ilaa anugu aan uga fasaxo, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii dagaalkii loosoo saftay, ilaa anugu aan arrintaa ku dhaqaaqo oo anugu idin amro, arrinna ha samaynin, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaa dagaalka nabiga asigaa hogaaminayey. Nabigu markaa mushrikiinta xaggeeda ayuu u dhaqaaqay, waa u dhowaaday intay joogto iyo gaaladu intay u jirto iyo xisaabaadkii. Markuu nabigu calayhi salatu wasalaam isla fiiriyey, ayuu saxaabadiisa isagoo guubaabinaya oo jihaadka ku guubaabinaya ayaa nabigu wuxuu yidhi: quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat waalard. Isu taaga janno ballarkeeda uu la eg yahay ballarka samooyinka iyo dhulka oo las dhinac dhigay oo ballarkeedu la egyahay, isu taagayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada ku yidhi jannaa ka dhow meesha, liannahu rasuulku waa ka dhihi jiray calayhi salatu wasalam: aljannatu taxta dilaali suyuuf. Jannadu markaas bay dhowdahay, laa qofkii shahiid buu malaysanayaa. Marka jannadaas oo ballarkeedu la eg yahay samooyinka iyo dhulka oo laysdhinac dhigay, haddii ballarkeedu intaas la ekaado, dhirkeedu intuu yahay Ilaahay baa og. Ilaah ma sheegin jannadu intay dhirkeedu la egyahay, laakiin waxaa noo sheegay ballarkeedu carduha asamaawaat walard, toddobada samo iyo toddobada arlo oo laysku dhinaca goglay waa kasii dheer tahay jannada maarata ballarkeedu. Sidaas ay tahay, arlada dhulka garanay inaan qiyaasi karna laga yaabaa intay kilomitir uu yahay dhulku ama intuu mayl yahay, laakiin samada ma garan karno. Samada iyo dhulka haddii laysu fiiriyo, nabigu wuxuu yidhi xalaqa yar ama wax yaroo maarata wareeg yaro bireed in la dhigay bay lamid tahay samada dhulku isu lamid yihiin. Yani samada inta weynan ka qabto marka dhulka dhul dhigo, waxa weeyaan waa taana yaroo la saaray oo kale ayay lamid yihiin, lamid tahay maarata samadu dhulka. Almuhiim, markaa nabigu saa saxaabada uu ku yidhi jannadaas saas u weyn ukaca ayuu nabigu ku yidhi saxaabada. Marka waxaa istaagay ninkii la odhan jiray Cumayr ibnu Xumaam Alansaari ayaa istaagay. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, jannatun carduha asamaawaat walard. Ilahay rasuulkiisu, ma janno ballarkeedu la egyahay samooyinka iyo dhulka oo la saddex dhigay uu la egyahay miya? Qaala nacam. Nabigu markaa wuxuu yidhi: haa, saas weeyaan arrintu. Cumayr baa wuxuu yidhi markaa: bakhin bakhin buu yidhi, liibaan liibaan, alla ilahi waa liibaana liibaan ka dambayn buu yidhi haddii arrintu saas ay tahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa yaxmilaka calaa qawlika bakhin bakhin? Maxaa kugu qaaday in aad tiraahdo liibaan liibaan, buu nabigu ku yidhi Cumayr. Cumayr baa markaa wuxuu yidhi: laa wallah yaa rasuula Allah, ilaa rajaa'an an akuuna min ahliha. Arrintaa wax kaloo ugu qaada ma jirto oo aan ahayn inaan malaynayo inaan ka mid noqdo dadka jannadaa geli doona, inaan ka mid noqdo sidaa u ballaaran. Markaa nabigu wuxuu ku yidhi: fa innaka min ahliha, jannada dadkeedaad ka mid tahay adugu Cumayrow, dadkaa jannada loogu talagala ballaaran ayaad ka mid tahay. Muxuu sameeyey markaa Cumayr? Maadaama uu is ogaaday inuu halo dadka jannada loogu talagalay uu ka mid yahay, nabiguna uu saas u maqlay, u rumeeyey, jannadii ma suganin, muddo ma suganin. Fa akhraja tamaraatin min qaranihi, wuxuu soo saaray timir ugu jirtay seeftiisa galkeeda Ayaa timir uu cunayo uu soo qaatay baa ugu jirtay. Timirtii buu soo saaray. Fajacala yaakulu minhun, timirtii buu bilaabay inuu cunayo. Uma qaala: lain xayiitu xataa aakula hadihi tamaraat inaha la xayaatun tawiil. Wuxuu yidhi, haddaan noolaado ilaa timirta aan cunayo aan ka dhammaysto, waa nolol aad u dheer, buu yidhi. Maarta jannada intaa ii jirta oo la ii sheegay, haddaan sugo ilaa timirta aan dhammaysto, waa nolol aad iyo aad iigu dheer, buu yidhi. Faramaa maa kaana macahu min atamr uma qaatalahum xataa qutil. Timirtuu gacmaha ku hayo inta tuuray ayuu dagaalkii hore isugu tuuray, gaaladiina wuu la dagaalay ilaa meesha looga dilay maarta. Taasi waa hal mithaal oo na tusinaya saxaabada rasuulku sala allahu calayhi wasalam sida ay u rumaysnaayeen iyo sida maaragtay ugu dadaalayeen ayuuna tusaya maaratay. Ayuu xadiiskaasi iyo axaadiis fara badan oo lamida saxaabadu say ahaayeen bayna tusinaya. Haddaba hadday tahay mawduuca jannada laga hadlo oo aad iyo aad u dheer yahay oo hadalka aan soo gaabinayo, ayaan aayaddaanaan bal waxyaalo yaryar ka soo qaadanaynaa macnaha ay sidato aan horey u akhriyey. Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacada allaahu almu'miniina waalmu'minaat. Ilaahay wuxuu u yaboohay oo uu ballan qaaday oo u gooyey dadka mu'miniinta ah, ragga mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'miniinta ah labadaba wuxuu Alla ballan qaaday jannooyin buu ballan qaaday ayaa Ilahay leeyahay subxanahu wa tacala. Waa ballanqaad Ilaahay. Ilaah hadduu wax ballan qaado, marna waxaan suurtagal ahayn ballantiisa inuu ka baxo. Ilahi subxaanahu wa tacala waa ka nasahan yahay Ilaah ballantiisa buriya. Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yukhlifu wacdah. Ilaahay marna ballan kama baxo subxaanahu wa tacaala. Sababto wax ku qasbaba ballan inuu ka baxo Ilah ma jirayso subxaanahu wa tacala, asaga awoodda iskale wax kastaba. Maadaama ballantaa Ilaahay uu ballan qaaday oo ballan qaad uu gooye ah, qof alla qofkii Ilaahay janno u ballan qaaday haddaba janno ayuu gelayaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin walaalayaal, waxaa u baahan inaanu aada ugu fiirsanno dadka jannada loo ballan qaaday oo jannadaa gelaya. Iskama aha cid kastoo muumin ah ama cid kastoo islaam ah ama cid kasta saa sheegata waa jannada iska gelaysaa. Qur-aanka iyo axaadiista rasuulku sala allahu calayhi wasalam marna may dhahaan. Laakiin dadka jannada loo ballan qaadayo waxaa lagu xiraa tilmaamo ama shuruudaa lagu xiraa. Shuruuddaa lagu xiro dadka ka soo baxay waa dadkii ballanqaadka Ilaahay haysta subxaanahu wa tacaala. Ciddii shuruuddaa ka soo bixi weysana, Ilaahay asagaa khiyaar u leh hadduu muuminnimo ku dhinto ama muslimnimo ku dhinto inuu ama u naxariisto ama waxa weyan uu ka soo gooyo dembiguu galay. Hadduu Ilahay noo naxariistona waa fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Markaa qofka hadduu ciqaabona waa cadligiisa maaratay. In yarxamna fabimaxdi alfadli wain yucadibna fabimaxdi alcadl. De marka qofka Ilahay markaa ciqaabano waxa weyan waa cadaalad, hadduu sii daayona waa naxariistiisa markaa maarata subxaanahu wa tacaala. Laakiin dadka jannada loo ballan qaaday waxay ku xiran tahay shuruud bay ku xiran tahay. Shuruuddaasi qofkii soo fuliyahay jannadii buu gelaya, ballanqaadkii baa Ilahay u fulinaya subxaana wa tacala. Laakiin qofkii diida shuruuddaas soo maaha, asagay u taallaa. Markaa waa anaga xadiiskii hore u akrinay, nabigu uu yidhi alayh salatu slam: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qiila: waman yaaba ya rasuula Allah? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofka aniga caasiya waa diiday, jannadii u diiday baa Ilahay ou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shardigaasi Qur-aanku uu sheegay, axaadiista rasuulkuna ay sheegtay calayhi salaatu wasalaam, ayaan waxaan ka fiirinaynaa qaar ka mid a. Markaan u fiirsato Qur-aanka iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, shuruudahaas lagu xiro dadka jannada loo ballan qaaday laba shardi baa ugu badan. Shardi waxa weeyaan waa inuu yahay muttaqi, qofkaasi taqi inuu yahay. Shardiga labaadna waa inuu muumin oo camal wanaagsan sameeye uu yahay. Labadaas shardiyaa ugu badan markaa Qur-aanka iyo axaadiista u fiirsid. Marka qofka taqiga la yidhaahdaahi waa la yaqaanaa, waa wixii Ilaahay amray qofka ka soo baxay weeyaan, wuxuu ka reebana ka haray ayaa la yidhaha taqi. Ama ha noqdaan shay la xiriira xagga caqiidada, ama shay la xiriira xagga sharciyaadka, ama shay la xiriira xagga akhlaaqda ha noqdeen. Wixii Ilaahay amray qofka ka soo baxa oo iska ilaaliyo gaalnimo, iska ilaaliyo shirkinimo, iska ilaaliyo macaasidii, iska ilaaliyo waxyaalo fara badan. Marka waa sharciga gunaanadkiisa weeyaan. Qur-aanku muttaqiin ayuu ku xiraa inay yihiin dadka jannada loo ballan qaaday. Waa mid. Wuxuu ku xiraa inay muuminiin yihiin, haddana muuminiintaasoo fal wanaagsan sameeyey. Kollayto marka waa isu tegayaa, macnihii waa isu imaanaya. Haddaan waxyaale aayaadkaasi Muttaqiinta ku xiray muuminiintu inay dadka jannada gelaya inay yihiin loo ballan qaaday, wax yaraan ka sheegaya, bal u fiirsada aayaadka Qur'anka say u fara badan yihiin. Mar alla markaa jannada la sheego, dadka qaar baa waxay isaga nool yihiin wahmiyaad oo dhinaca keliya jannada inay ka hadlayaan oo jannadii dadka loo sheegayo, laakiin shuruudihii ku xiraa iyo qayuudoodii ku xireed aan loo sheegaynin. Taasi waxa weeyaan waa wahmiyaad in lagu nooleeyo la rabo. Qofku in loo sheegaa shuruudahaasay ku xidhanta jannada Ilahay uu sheegay awsaaftaa. Bal u fiirso Qur-aanka qayb ka mida markaan u fiirsano aayaadkaas lama koobi karo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina almuttaqiina fi jannaatin wa cuyuun. Muttaqiintu, dadka Ilahay iska ilaaliyay subxaanahu wa tacaala, waxay ku dhex noolaanayaan jannooyin iyo beerayaal iyo ilo burqanaya ayay ku dhex noolaan doonaan maalinta qiyaamada. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljanna. Wasiiqa aladiina attaqow, maxaa lagu xidhay? Cabsida Ilahi subxaanahu wa tacala. Waxaa loo kaxeeynayaa ama loo kaxeeyey kuwii Rabbigood ka cabsaday, janno ayaa loo kaxaynayaa maalinta qiyaamada, Ilahay iska ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Ina almuttaqiina fii maqaamin amiin. Muttaqiintu dadka ahi meel wanaagsan oy ku nabad galaan ayay ku noolaanayaan. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaar. Kuwaasna waxaa lagu yidhi jannada dadka loo ballan qaaday iyo webiyaashaasi calaamadooda waa inay yihiin dad muttaqiin Ilahay ka cabsada subxana wa tacaala. Ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar. Muttaqiintu waxay ku noolaan dadka Ilahay iska ilaaliyay subxaana wa tacaala jannooyin iyo webiyaal. Ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba. Ayadana waa ujeedaa muttaqiin baa la yidhi, maarta inay muttaqiin yihiin baa lagu xidhay. Wauzlifat aljannatu lilmuttaqiina gayra baciid. Jannadii waxaa loo soo dhoweynayaa dadka Ilaahay iska ilaaliyey subxaana wa tacala iyadoon ka fogeyn. Ina lilmuttaqiina laxusna ma'aab. Ina lilmuttaqiina laxusna ma'aab. Jannaati cadnin mufataxatan lahum alabwaab. Marka Qur'aanku waa fara badan yahay, aayaadka lama gaarin karayo. Marka jannada waxaa ku xiran shardigaas ah inuu qofku yahay taqi, maarata Ilaahay iska ilaaliyey subxaanahu wa tacala. Aayaadka kale oo ku soo aroora iimaanka iyo camalka wanaagsan ayagoo soo badan yihiin, way badan yihiin. Qul waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu uri: wabashir aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati ana lahum jannaatin tajri. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati yahdiihim rabuhum biiimaanihim tajri min taxtiha alanhaaru fi jannaati alnaciim. Waa fara badan yahay, marka intaas aan ku daayo. Ilaahay wuxuu marka labadaas shardi baa ugu badanaa iri Qur-aanka intay kusoo arooraan dadka jannada loo ballan qaaday. Marka qofku ballanqaadka bal ha iska fiiriyo inuu ku jiro dadkaas iyo in kale, inuu kamid yahay, inuu ballantay soo fuliyey, inuu ka soo baxay shuruuddaas ha fiiriyo. Markaa shuruudda aad dhamaysatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkaaga wax ku fari maayo. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Haddaad shukrisiin oo alla rumaysiin, alla maxuu ciqaabkiina ku falaya? Ilahay ciqaabkiina ma rabo, laakiin waa inaad ka soo baxdid sida Ilaahay doonayo subxaanahu wa tacaala. Haddaba dadka muuminiinta ah ama muttaqiinta ah maxaa loo ballan qaaday? Waxaa loo ballan qaaday baa aayadda u fiirino. Wacad Allahu almu'miniina waalmu'minaat jannaatin. Waxa loo ballan qaada waa jannooyin, waa beerahaas aakhiro iyo jannooyinkaas aakhiro. U fiirso aayadda, Ilaah ma dhihin wacad allahu mu'miniina walmu'minaati janna, jannaa loo ballan qaado lama dhihin, laakiin maxaa la yidhi? Jannaatin. Hal janno lama sheegine, jannooyin baa la sheegay. Marka janno keliya maahana, waa jannooyin badan, waa jannooyin fara badan, ama ha noqoto laba janno ama saddex janno ama afar janno, jannooyin fara badan weeyaan. Hal janno maa. Qur-aankuna weligiis waa saas u jamciyaa ee hal janno keliya kama dhigo. Qur-aanku waa ka marqaati arrintaas, ayado fara badan baa ka marqaati noqonaya. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofkii iska ilaaliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ishortaagga alla maalinta qiyamada ishortaagayo, qofkaasi wuxuu leeyahay laba janno ayuu leeyahay. Wa min duunihimaa jannataan. Marka la sheegay jannooyinkaas, laba janno kalena way ka sokeeyaan. Jannooyin baa la sheegay. Marka Qur-aanku jannooyin buu sheegayaa. Nabigana sidoo kale way ka soo arortay alayhi salatu wasalaam xadiis fara badan uu ka mid yahay xadiiska Imaamu Albukhaari uu kusoo wariyey saxiixiisa, waa xadiiska Anas ibnu Malik. Ayaa Anas ibnu Malik wuxuu yidhi Umu Xaaritha gabadha la odhan jiray, Umu Xaaritha gabadha la odhan jiray oo Anas adeerkiis dhalay ama abtigiis baa umalaynayaa, ayaa rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay ku tiri, isagoo waxaa la uu shahiiday wiil ay dhashay oo la odhan jiray Xaaritha ayaa shahiiday maalintii Beder. Saas daraaddeed ayaa Umu Xaaritha ay ugu timid.
Rubayic baa gabadha la odhan jiray. Xaarithna waxaa ku dhacay falaar aan la garanaynin meelay ka timid, falaar aan la garanaynin meelay ka timid oo wiifaysa sida xabadaha Soomaalida isku ridaan iska wiifta ayaa u timid, markaasoo isaga dhacday. Markaas maadaama falaar aan la garanayn meelay ka timid ay ku dhacday bay waxay ka shakiday wiilkaaga talow ma shahiida mase shahiid maaha maalintii Beder. Markaasa nabiga saas bay ugu timid calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxay ku tiri: yaa rasuula Allahi, qad calimta mawqica Xaarith min qalbi. Ilahay rasuulkiisa, waad garanaysaa wiilkayga Xaarithi siduu qalbigayga ugu weynaay iyo meeshuu ka joogay waad garanaysaa bay tiri. Fain kaana fi ljannati lam abki calayhi wailaa sawfa taraa maa asnac. Waxay tiri hadduu jannada ku jiro waxba u ooyi maayo oo meel wanaagsan buu tegey, haddousan laakiin jannada ku jirin waxaan sameeyo waad arki doontaa, saan u ooyo waad maqli doontaa bay tiri. Maanta waxaan dhigo waad maqli doontaa. Saas bay nabiga ku tiri calayhi salaatu wasalaam. Markaa nabigu wuxuu ku yidhi: yaa Umma Xaaritha, inahaa jinaanun fi ljanna. Umu Xaaritha, hal janno ma ahana, waa jannooyin buu ku jiraa wiilkaagu, nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Hal jannaba maaha, waa jannooyin oo jannada kusii dhex yaalla. Wa ina bnaka asaaba alfardows alaclaa. Wiilkaaguna wuxuuba helay jannatulfirdowsada ugu sarraysa ayaaba la geeya buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa wax marka nabigu saas buu u sheegay. Marka nabigu wuxuu yidhi janno keliya ma aha, waa jannooyin fara badan. Arrintun waana saas, axaadiis fara badan ayaa ka markhaati arrintaas. Saas darteed waa iska soo gaabinaya hadalka. Laakiin jannada waxa janno loogu magacaabay ma garanaysiin? Janno maxaa janno loo yidhi? Jannadu luqada carabiga jiimka iyo nuunka shidan oo noocaas oo kale ah, janna marka la yidhaahdo, jiim iyo nuun mudaqam ama mudacaf oo la shiday, giddigeed waxay ku tusinaysaa wax daboolan, wax daboolay ama markaan loo jeedi karinin. Asbaabaha daboola wax kasta noqdeen, assidru walqidaa erayga janna la yidhahdo ku tusinaya luqada carabiga. Sideedaba jiin iyo nuun shidan markay yimaadeen, jiimka kor dhignaada, hoos dhignaada, ha godnaada, waxuu doon ha noqdee, iyo nuunta saas oo kale ah. Marka u fiirso, qur-aanka waxaa ku soo aroray waxaa la yidhahdaa janiin baa jira, janiin ama jinna ama ajinna ayaa jirta, caloosha carruurta ku jirta ayaa la yidhaahdaa. Maxaa loogu magacaabay? Sababto a looma jeedo, waa qarsan yihiin. Marka Ilahi wuxuu leeyahy: waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum. Markaad ahaydeen maaragtay carruur caloosha hooyadu ku qarsoon aad ahaydeen, maaragtay uurtaal aad ahaydeen, ajinna loogu magaca. Marka jin waa jin iyo nuunkaa shidan. Waxaa kaloo lagu magacaabaa habeenka ayaa lagu magacaabaa jin la yidhaahdaa. Falamaa janna alleylu waxaa la yidhahdaa habeenkii baa madoobaaday, sababtoo waxbaa loo jeedi waayey. Sidoo kale soonka waxaa lagu magacaabaa junna, sababtoo waa gaashaan ciqaabka la isaga aadiyaa, ciqaabka Ilaahay. Alsiyaamu junna, siduu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Gaashaanka laysku aadiyona carabta waxay yidhahdeen junna ayay yidhahdeen, sababtoo waxbaa la isaga aadiyaa marka dagaalka iyo fallaaraha ayaa la isaga dhigaa. Saas maadaama ay tahay, jinnigana saas oo kale jinni loogu magacaabay, sababtoo uma aan jeedno jinniga, ma aragno, waa wax qarsoon. Almuhim erayga janna, jannada waa sidoo kale janna erayga la yidhahdaa luqada carabiga ama jin iyo nunkaasi ah ka saabsan ku saabsan cilmi ishtiqaaqa. Culimadu waxay yidhahdeen waxay kutusinaysaa assitru walghidaa, wax qarsoonaan loo jeedi karin bay kutusinaysaa. Haddaba haddii ay saas tahay, jannada maxaa yidhaha janna loo yidhi? Maxaa ka qarsoon? Maxaa qarsoon? Waxa weeyaan jannada waxaa janna loogu magacaabay geedaheeda iyo beeraheeda ayaa waxay qarinayaan dhulka jannada o dhan bay qarinayaan, farabadintay ka qabaan. Markaasaa janno saas loo yidhi. Nabigeena isagoo tilmaamaya calayhi salatu wasalaam arrintaasi ayaa wuxuu inoo sheegay hal geed oo geedaha jannada ka mid ah, qofka faraska fuushan aad iyo aad u dheereeya hadduu ordo 100 sana laa yaqdacuhaa, ayuu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. 100 sano hadduu ordo ma goyn kara buu yidhi. Qur-aankuna wuu tilmaamayo wadhillin mamduud buu yidhi, maarta hoos taagan, hooskaas waa hooska jannada. Hal geed ayaa hooskeedu waxaa la taagay oo dhirkiisu leegyahay 100 sano qofku intuusan goyn karinin hadduu faras aad u dheereeya u qaato, hadduu ordayo. Haddii halkii geed intaa la eg yahay hooskiisu, geedaha kaleo isu tegana maxaad moodaysa? Marka geedahaas baa hariyey oo qariyey barwaaqadaas, saa daraaddeeda waxaa loo magacaaba janna, sababtoo way qarsoon tahay, barwaaqadaas baa ka buuxda oo dhinac kastaba u qarisay.
Nabigeenu alayh salatu slam, xadiiskaasi waa xadiis saxiixeynka Bukhari Muslim ay soo wariyeen, waa xadiiska Abi Saciidin Alkhudri. Nabigu uri: ina fi ljannati la shajaratan yasiiru araakibu aljawaadu almudamar 100 caamin maa yaqdacuha. Hadduu qofku fuulo faras weliba la layliyey lana laabay calooshiisa oo la diyaariyey, hadduu 100 sano ku ordo ma goynayo, nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam, geedaas ma goyn karayo. Jannada ayay ku jirtaa. Jannadu saas hadday tahay, waa waxaan bini aadamku maskaxdiisa iyo maankiisa marna aan soo xusuusan karin adduunyada weeyaan. Waxa nolo kaga sheegahay waa waxa naloo soo dhaweynaya annaga maskaxdana in loo soo dhaweeyo, laakiin xaqiiqadeeda wax aan fahmi karno maa. Bini aadamku markaad wax u sharaxaysid, waxaan inaad u jeedsid oo hore u yaqiin wax lamid ah mooyaane ama qiyaas ay jirto, si kale ugama dhadhacsiin kartid bini aadamku. Marka jannada ha naloo sharaxo, laakiin wax lamid ah oo for example ama tusaale u ah ma heli karayn adduunyadii. Magacyaal iyo waxyaalaha intaan gaari karno maskaxdana gaari karnaa Qur-aanka iyo xadiista rasuulku noo sheegaya, laakiin xaqiiqada runta ahi ma la sawiran karo, maskaxda bini aadamkuna ma qaadan karto, maankiisuna ma gaari karayo. Sidaa daraaddeeda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu yhi xadiisu qudsi oo saxiixa: acdadtu licibaadi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommadeeda wanaagsan waxaan u diyaariyey, u fiirso meeshaan, addoommadeeda wanaagsan, wanaag baa lagu xidhay. Addoommadeeda wanaagsan waxa Ilahay u diyaariya buu leeyahay waxaan ilina arkinin weligeed, dhegina aysan maqlinin, qalbi bini aadamna aan kusoo dhici karinin. Abu Hurayra xadiiska markuu wariyey akhriya uri Qur-aanka ka markhaati kacaye: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun. Qur-aanka odhanaya nafi ma oga waxa dadka loo qariyey oo lagu qabowsado, iluhu ku qabowsadaa, waa waxaan bini aadamku marna garan karin, marna aysan masawiran karinin. Marka jannadu way ka fog tahay waxyaalaha anagu aan masawiranayno ama aan sheegi karno, maskax u sheegi karno, laakiin Qur-aanku wuxuu noogu soo dhaweynayaa intii hada jeer maskaxdan ay la eg tahay bini aadamku maankiisu garan karo uu gaari karo ayaa loogu sharaxaya bini aadamka loogu sheegaya. Jannadaasi kooxda ugu horeysa oo gelaysa, dadku markay gelayaan jannada, kooxda ugu horeysa oo gelaysa jannadaas waxay noola sheegay inuu midab inuu lamid yihiin quruxda ay qabaan iyo say u ifayaan iyo iftiinkooda uu yahay oo kale. Ayuu nabigu wuxuu noogu sheegay calayhi salaatu wassalaam inay lamid yihiin dayaxa oo 14aad ah. Dayaxu markuu badarka yahay uu dhammaystirayo 14ka uu ugu ifka badan yahay, dayaxu intuu markaasoo kale ayagu saas u ifayaan, sida dayax oo kale ayagoo u ifaya ayay jannada gelayaan. Kuwa la xiga ku xigaana ayagoo xidig aad u ifayoo kale ah, xidiga samada ku jiro ugu ifka badan, saasoo kale ayagoo ifaya gelayaan. Markay saas u galayaan, jamaaca jamaaca loo gelaya jannada iyo koox koox zumar baa loo gelaya, sida Qur-aankuna sheegayo, nabiguna uu sheegaya xadiiskan calayhi salaatu wasalaam. Koox kooxda marka kooxda hore saasay noqonaysaa, kooxda ku xigtaana iftiinkaasoo kale wataa oo dayaxa iyo bilaha xidigaha. Kabacdi waa soo yaryaraanaya qof kastaba intuu camalkiisu leegyahay, kooxda gelaya iftiinkay wadanayaan. Laakiin nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salam markaa: laa yabuuluuna walaa yataqawaduuna walaa yamtakhiduuna. Jannada ma lagu kaadiyo, dadku ma kaadinayaan bur, jannada ku kaadin maayaan, kuna saxaroon maayaan, kuna diifi maayaan. Walaa yamtakhiduuna, kuna ma diifayaan buur. Walaa yatfiluuna, kumana xaakoonaya, canuufna ku tufi maayaan. Amshaaduhum adahabu, shanlada ay ku shanlaysanayaan waa dahab, dahab baa laga sameeyey. Wa rashxuhum almisku, dhididkooduna waxa weeyaan waa miski oo kale, udeeg catar udeeg badan oo kale ayuu ka udug yahay buur dhididkoodu. Wa majaamiruhum aluluwa, dabqaadkooduna, uunka barka wax lagu unsoo dabqaadkooduna waxa weeyaan waa cuudka la yidhaha cuudulhindi uu ka udug yahay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa aswaajuhum alxuuru alciin, haweenkooduna waa xuurciin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xuurciinta gadaal baan ka sheegi doonaa. Akhlaaquhum calaa khuluqi rajulin waaxid, akhlaaqdooda iyo dabeecadooduna waa hal qof oo keli ay isula mid yihiin, qalbigooda hal midou noqonaya oo isku mid ah. Akhlaaqdoodu calaa khuluqi rajulin waaxid, waa hal qof oo keli ah akhlaaqdiis ayay leeyihiin. Sababto ah waa laga siibaya waxa laba xaasidnimada qalbigooda waa laga bixinaya iyo xasadka iyo haysashada. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghil ikhwaanin calaa sururin mutaqaabiliin. Qalbigooda waxaa laga bixinaya wax alla wixii xaasidnimo iyo isu xumaansho ah, markaasa waxay noqonayaan walaalo, jannada ay ku noqonayaan. Marka hal qalbi oo keli ah ayay yihiin maaragtay. Calaa suurati abiihim Aadam, masawirkooduna waa masawirkii Nebi Aadam bay u ekaanayaan, aabahooda Aadam bay u ekaanayaan. 60 diraacan fi samaa, 60 dhudhun ayuu dhirirkiisu Aadam jiray xagga sare dhirirkiisu, ayaguna 60-kaa dhudhun bay dhirirkoodu gaarayaan. Bini aadamku waa saas, wuxuu bilowday asagoo aad u dheer.
Kabacdi wuu soo yaryaraa sanadba sanad ka dambe ama jeelba jeel ka dambe, qarni qarni ka dambe waa soo yareynaya. Arrintaas waxay kasoo horjeedaa fikradda Darwin oo la yidhaha annashu walirtiqaa, inay bani aadamku marka hore bisado ay kasoo bilowdeen maarata bacteria isu tagtagtay, markaas daanyeer soo noqdeen, daanyeerkii soo kacay, haddana soo dheeraaday, markaas bani aadamku soo taagay. Tan waa dabagadiskeeda xaqiiqadu markay tahay. Bani aadamku isagoo dhammaystiran 60 dhudhun Nabi Aadam uu leegyahay dhirkiisu, ballarkiisuna iska dhaaf ayuu bilowday. Cidba cidda ka dambaysana waa soo degis markii dambe. Xataa bani aadam waa rumaysan yihin awyaashanadii baa naga waaweynaayeen bay baa naga xoog badnaa, waa dhahaan weli ala dadku saas bay ahaayeen bani aadam. Marka weligood waxa weyan bani aadam waa soo soconaya, hoose usoo gaabanaya. Waxa weeyaan ma ahan dabagediska uu sameeyey Darwin wasakhdooda ay sheegayaan. Almuhim saas bay noqonayaan. Jannada marka ay gelayaan dadku albaabyadoodu waxa weeye jannadaasi sideed albaab ayuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo nabigu wuxuu yihi waljannat, jannadu sideed albaab bay leedahay buu yihi. Fi ljannati thamaaniyatu abwaabin minha baabun yusama Rayaan. Xadiis Imaam Albukhaari uu soo wariyey, waa xadiiska Sahl ibnu Sacad, ayaa nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam jannada dhexdeeda waxaa ku jira buu yihi sideed albaab. Albaabadaasna waxaa kamid a albaab lagu magacaabo Baabu Rayaan, albaabka maaragtay dadka lagu oombeelo, laga wabxo. Waxaa weeyaan albaabka laga wabxaahi waxaa iskale nabigu ku maga yidhi alayhi salaam dadkay soomi jira adduunyada ayaa ka wabxayay. Albaab la yidhaha Baabu Rayaan, albaabka wabx, laa yadkhulu minhu ila asaa'imuun, dadkii Soomaalida ma cid ka geli maysa buu yidhi. Marka qof walba camalkii camayaasha ugu fara badnaay ee uu qaban jiray ayuu albaabkiisa ayuu ka gelayaa. Laakiin albaab baan yidhi, albaabku ma ahan ka naqaanoo kale, ma sawiran karno, maskaxdanadu ma gelin karto albaabka marka laga gelayo. Xadiis baa waxaa sugnaaday nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu salaam inay isu jiraan labada misrac, labada baab ee albaabka uu leeyahay, labada laysaga keeno ee jannada albaabadeedu inay isu jiraan maa bayna Makkata wa Hajar, qaryada la yidhaha Hajar iyo Maka intay isu jiraan, inuu halkii albaabba inta udhexayda labada albaab udhexeyda isu jiraan. Maka iyo Hajar marka la qiyaaso 1160 kilomitr isu jiraan, halka albaabba isu jiraa maarata inta udhexaysaa. Wuxuu kaloo xadiis kale ka sugnaa nabigu inuu yidhi maa bayna Makkata wa Busra, Busra iyo Maka intay isu jiraan ayay isu jiraan buu yidhi albaabku maarata labada masrac ama labada qalbac ee albaabka. Haddii la xisaabay Busra iyo Makana intay kilomitr isu jiraan, waxay isu jiraan 1250 kilomitr isu jiraan. Sidaa daraaddeeda ayaa nabiga waxaa ka sugnaaday xadiis fi Saxiix Albukhaari laga wariyo, xadiiska Sahl ibnu Sacade, ayaa nabigu wuxuu yihi 70,000 oo ummadeyda kamid ah oo garbaha ishaysata ayaa hal mar jannadooda gelaya buuri. 70,000 oo safan, dhir u safan, ayaa hal mar waxay gelayaan albaabka jannada ay ka gelayaan, mar kali ah ay ka gelayaan. Marka albaabku ma aha albaab caadi aan maswiran karayno, ee waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis ah ee uu diyaariyey. Marka jannadaasi noocaasoo loo ballan qaaday, Ilahay muuminiintu ballan qaaday, asagoo Allah tilmaamayo aayadda ayaa wuxuu ihi tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda waxaa ordaya oo burqanaya oo dilaac soconaya webiyaal buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala. Tajri min taxtiha ay min taxti qusuuriha, daaraheeda iyo guryaheeda iyo beeraheeda waxa weeyaan webiyaal baa yaacaya oo wanaagsan maarta. Webiyaasha guryahan hadda bini aadamku dhistaan bullaacadaha hoos mara iyo wasakh iyo maarata musqulaha waxay sii daayeen ayaa hoos marta, laakiin xaggaasi kor iyo hoosba waxaa maraya maaragtay ilahaas wanaagsan ee jannada ee Qur-aanku sheegay ee ah maaragtay afar webi oo Qur-aanku ilahay ku sheegay suuratu Maxamed oo ku sheego la yaqaano, webiyaalkaas baa maraya. Ilahay uu yidhi mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafa. Webiyaashaasi afarta ah ee ayaa maaratay hoos yaacaya. Ka webiga ugu horeeya oo ah maaragtay webi oo biyo ah, laakiin biyaha naqaano ma aha, waa biyo aan weligood calwin oo aan wasaqoobin oo aan isbedelinin. Webiga kale waa webi maaragtay caano ah, laakiin caanuhu magacan bay ka wadaagaan kuwaan naqaanoo kale ma aha, sababtoo caanahani waa isbedelaan, ciir bay noqdaan, suusac bay noqdaan, dhanaan bay noqdaan, waxa weeyaan waa isbedelaan, laakiin kuwaas isbedeli maayaan. Min labanin lam yatagayar dacmuh uu yidhi, caano aan weligood aysan isbedelaynin dhadhankoodii nooca macaanka leeyihin. Wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin. Webiga kalena waxa weyan webi oo khamri ah oo dadka cabaya aad ugu macaan yahay maarta, ladatin lishaaribiin. Waxaa la yidhahdaa khamrada addunyada waanu mar dhabin, khamrada addunyada ma macaanaa la yidhahda. Marka khamro macaan ma jirto, sababtoo khamrada khamiir waxbaa la khamiiriyey weeyaan sideedaba. Maadaama khamradaan adduunyada misan macaanayn, laakiin khamrada aakhiro Khamre aada u macaan weeyaan. Khamrada adduunyadu cilladay leedahay daraaddeed loo xarimay waxa weeyaan maskaxday iyo maankay doorisaa, laakiin khamrada qiyaamadu maanka doorin mayso. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yudaafu calayhim bikaasin min maciin bayda'a ladatin lishaaribiin laa fiiha qawlun walaa hum canha yunzafuun. Waxa weeyaan maanta waxaa lala wareegaya oo laga waraabinaya, yudaafu calayhim bikaasin min maciin, weel khamreed buuxa ayaa loo qaybinaya ahlu jannada laga cabsiinaya. Yaa la wareegaya dadka waxa way siinaya waxaas waa maxay? Waxaa lagu sheegay suurat linsaan ama hal ataa cala linsaan, wildaanta ka waraabinaya suuradda aad loogu faahfaahiyey ayaa u adeegaya oo siinaya. Weelkaas khamriga uu ku jiro, khamradu way cadda, khamra aad u cad oo saafi ah weeyaan. Khamradaasoo ladatin lishaaribiina, dadka cabaya aad ay ugu macaansanayaan weeyaan. Laa fiiha gawlun, maskax doorin ma laha. Laa takhtaalu alcuquul, caqliyaalka ma maaragtay ma dilayso. Walaa hum canha yunzifuun, maskaxdana ma qaadayso, maankana ma qaadayso. Marka khamrigu waa noocaas, waa khamri Ilahay ogyahay magaca ka wata. Webi waxa weeyaan webiga kale waa anhaaru min casalin musafa, waa malab la saafigareeyey, laakiin malab ay shinni ay gadaal ka keentay ma ah, malab shinni xaartay ma ahane, waa malab Ilaahay diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Webiyaalkaasi nabiga ayaa si fiican calayhi salaatu wasalaam u sharaxay axaadiisii saxiixa. Wuxuu inoo sheegay webigaasi inay webiyaashaasi inay ka soo burqadaan jannaatulfirdows, jannada la yidhaahdo inay ka soo burqadaan ayuu xadiis saxiixa nabigu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Qur'aankuna uu tilmaamay. Markaa kabacdina ilo fara badan ay isu bedelaan. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo arooray sida xadiiska Mucaawiyata ibnu Xayda la yidhaahdo, nabigu inuu ku sheega bad webiyaashaas oo ku magacaabay. Marka webiyaashu waa webiyaal waaweyn oo webiyaal yar aan naqaanoo kale ahayn ee waa bada waaweyn. Dadka ku noo jannadaas cunaya oo noocaas ku raaxaysanaya, Ilah wuxuu ku magacaabay inuu yidhi khaalidiina fiiha, jannadaasi way ku waarayaan, ka bixi maayaan. Haddii naxariis iyo barwaaqo iyo khayr iyo lagu siiyo, caafimaad iyo cudur la'aan barwaaqo lagu siiyo, haddii barwaaqadaasi aad og tahay maalin berri inaad weyin doonto ama ay kaa tegi doonto ama aad ka tegi doonto, ku raaxaysan meydid si wanaagsan. Laakiin marka lagu khayr lagu siiyo, barwaaqo iyo bashbash lagu siiyo, haddaad og tahay weligaa inaysan kaa dhammaanaynin, si fiican baad ayaa dharka udhiganaysa, ugu raaxaysanaysaa. Marka naxariista noocaasa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala mid ay weligood ka baxayaan ma aha, waa mid ay ku waarayaan, aysana ka gaboobaynin, aysana ka geeriyoonaynin. Sida xadiiska Saxiixulmuslim ku soo aroray iyo Abu Saciidin Alkhudrina wuu wariyey, xadiiska Abu Hurayra way wariyeen. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa dakhala ahluljannati aljanna, ahlu jannadu jannada hadday galaan, yunaadii munaadin, qof waa loo yeeraya, ku dhawaaqaya, u dhawaaqaya, malag baa u naadinaya. Muxuu ku leeyahay? Ina lakum an taxyuu falaa tamuutuu abada, waxaad leedihiin aad weligii noolaatiin oo aanan marna aadnan geeriyoonin. Wa ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada, waxaad leedihiin ahlu jannoy inaad fayoobaatiin oo weligiin aadnan jiranin. Ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abada, waxaad leedihiin inaad weligiin dhalin yeelaatiin oo marna aysan aadnan gaboobin. Maarata waxa weeyaan 33 sano inay noqonayaan ba nabigu ku sheegay da'da maaragtay, sida dadii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Marka ma gaboobaysiin ayaa lagu leeyahay maarata. Ina lakum an tancimuu falaa tab'asuu abada, waxaad leedihiin inaad weligii iska barwaaqaysatiin oo iska raaxaysatiin, aanan dhibaato wax ah aysan weligii idin imaanaynin. Saas baa Ilahay u ballan qaadaya subxaanahu wa tacaala. Qur'aankuna waa ka marag kacay xadiiskaas: wanuuduu an tilkum aljanna uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Saas baa loogu dhaadinaya maalinta qiyaamada. Waa taa jannadii maaragtay laydin dhexal siiyey, wax alla waxaad doontiin ku sameeya, waa ku macaansadaa laleeyahy maarata. Imaam Muslim sidoo kale wariyey xadiis saxiixa ee nabigu uu yidhi calayhi salatu wasalaam: man yadkhul iljannata yancam walaa yab'as, laa tablaa hiyaabuhu walaa tafnaa shabaabuhu. Nabigu uu yidhi calayhi salatu wasalaam, jannadaa qofka galahay waa isaga barwaaqaysanaya, wax dhibaata u imaan maayaan, dharkiisuna ma duugoobayo, dhallinyaronimadiisuna marna ma baaba'ayso ayuu nabigu yidhi alayhi salaatu. Say u dhimanayaan? Malakumowdba waa la gowracayaa maalintaas. Malakumowd inta la keeno oo jannada naarta inta udhexaysa ayaa ahlu naar kala tusa leeyahay: ahlu naar ma taqaanin ninkaa? Markaas ha waa ninkiina soo dilay, waa malakumowdkina soo dilay. Ahlu jannadana waa loo geynaya, ma taqaanin? Waa malakumowdkina soo dilay. Markaasaa la gowracayaa, laleeyahay malakumowd waa u dhamaatay, ma ujeediin? Adinkuna naar baa ku waaraysin, weligii ka bixi maysin, kuna dhiman maysin. Ahlu jannadana jannadaad ku waaraysin, kana bixi maysin, dhibana maysin. Markaasaa ahlu jannaduna wanaag iyo barwaaqo iyo farxad bay kororsanayaan. Ahlu naarkuna ilaa waxay rajo ka qabeen Inay ka baxaane murug iyo tiraanyo ayay korsanayaan. Maalintaa haddii qof farxad u dhinto, ahlu jannada u dhiman lahay buu nabigu yidhi. Haddii murug dad u dhintona, waxa u dhiman lahay ahlu naarka ayuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaa kale jannada dadku ay gelayaan, ayaddu Ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala meesha ay gelayaan, wuxuu Ilahay leeyahay: wa masaakina tayibatan fi jannaati cadn. Waxa ay gelayaana waa guryo ay degayaan, guryahaasoo waa wanaagsan oo janno lagu nagaadan laga guurin dhexdooda ahaaday. Wa masaakina tayiba, guryo wanaagsan. Fiir tacbiirka Qur-aanka, wanaag dhammaantood bay wataan guryaha ay degayaan. Nabiguna isagoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixin kusoo arooray, ou nabigu yidhi: ina lilmu'mini fi ljannati lakhayma min lu'lu'atin mujawafa duuluhaa 60 maylan fi samaa. Waxay leeyihiin buu dadka ahlu jannada ahi guryo iyo khaymooyin bay leeyihiin oo jawhar ka samaysan, jawhartaasoo waxa weeyaan caloosha ka qodan ayay leeyihiin, oo dhirirkeedu uu yahay 60 mayl xagga cirka maarta ayuu gaarayo. Lilmu'mini fiiha ahluuna yatuufu calayhim laa yaraa bacduhum bacdaa. Ninka muuminka wuxuu leeyahay jannadaas xaasas buu ku leeyahay aw dul maray oo u tegtegayo, aw qaarna qaar kale uusan arkaynin, meeshaas ku raaxaysanaya. Lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniya. Qur-aankuna wuu tilmaamaya, u leeyahay maarta guryay leeyihin, dabaqyaal bay leeyihin oo dabaqyaal laga sii dul dhisay ayay dadka ahlu jannada ay leeyihiin. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya dabaqyadaas meesha ay gaarayaan sida ay yihiin ayuu yidhi: ina fi ljannati lagurafan yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalam, jannadu waxay leeyihiin dabaqyaal qofka dusha bannaankooda joogana gudahooda uu ka arkayo, gudaha qofka ku jiraan oo bannaanka ka arkayo. Yani waa muraayadaha naqaanoo kale, muraayado aad u wanaagsan bay ka dhisan yihiin ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qiila liman ya rasuula Allah? Ilahay rasuulkiisa yaa iskale ayaa nin reer baadiyaha weydiiyey nabiga yidhi, yaa iskale? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: liman tayiba alkalaama wa adcama altacaama wa adaama alsiyaama wa sallaa billeyli wannaasu niyaamu. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa iskale jannooyinkaas qofkii hadalka wanaajiya, masaakiintana quudiya, soonkana joogtaysta, habeenkiina dukada, dadku aygoo hurdaya. Xadiiskan Imaamu Tirmidiya soo wariyey, sanadkiisuna waa xasan. Almuhiim, waxau nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam de maaragtay dabaqyadaas jannada ku yaalla inay meeshay gaarayaan dhirirkooda asagoo noo tilmaamaya, nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: ina ahla aljannati layataraa'awna ahla algurafi min fawqihim kama tataraa'awna alkawkaba duriyi alghaabiri fi lufuqi min almashriqi aw almaghrib litafaaduli ma baynahum, litafaaduli ma baynahum. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, dadka ahlu jannada ahi waxay istusinayaan, isu tilmaamayaan dadka waxa weeyaan dabaqyaalka degan ayay isu tusinayaan sida aad isu tustiin xidig ku fogaaday cirka xagga maarata bariga ama galbeedka oo kale aa istustiin oo halkaa fogaa tira war xidiga ma ujeeda meesha kayfaya, si adduunyada isu tiraadiin oo kale ayaa daaraha dadka degan ayaa isu tusaydiin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Say u kala darajo badan yihiin, u kala fadli badan yihiin dadku. Markaasaa saxaabadu rasuulku waxay ku yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, tilka manaazilu alambiyaai laa yabluquhaa hayruhum. Taasi maxa weya ambiyadu meeshay degayaana oo cid kale aysan tegi karaynin. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: bala, ma ahan buu yidhi, waladii nafsii biyadihi rijaalun aamanuu billahi wasadaquu lmursaliin. Waa guryo ay degayaan buu rag Rabbi rumeeyey, mursaliintana raacay oon ambiye ahayn ayaa meeshaa gaari doona ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahay wuxuu leeyahay aayadda: waridwaanun min Allahi akbar. Raalli ahaanshaha Ilaahay ayaana intaasoo dhan kasii weyn. Qofku markuu raalli ahaanshaha Ilahay ku guulayso ayaa kasii weyn, maxaa yeelay raalli ahaanshaha Ilaahay waa liibaan aan liibaanay ka dambayn. Waqtiga iga dhammaaday daraaddeeda ayaan jannada waxa weeyaan guud ahaaneed baan intaas kusoo gaabinayaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid meel aan ka tegey maya xuurucayntii ayaad leedihiin. Marka xuurucayntaasaan soo gaabinayaa jannada ku jira, tilmaamaha ay leeyihiin sida ay yihiin ayaga wax yar ayaan ka tilmaami doonaa. Xuurucayntu jannada ku jiraahi, inkastay muxaadara u baahnaayeen, haddana waxa weeye maadaama jannadu lagu raaxaysanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray raaxo lagu raaxaysto, ayaa raaxadu waxay leedahay dhinacyaal fara badan. Jirku waa raaxaysanayaa, oo waxaa lagu raaxaysanayaa jannada Ilaahay wuxuu ku abuuray oo webiyaal iyo miro iyo barwaaqada aan soo sheegnay. Raaxa oo xagga naftaana way leedahay. Raaxada naftaahi Waxa weeyaan ragga iyo dumarka way ku raaxaysanayaan xagga nafta ayadana. Sidoo kale xuurtaas bay ku raaxaysanayaan raggu, haweenkuna rag wanaagsan oo noocaas oo kale ahay ku raaxaysanayaan. Qur'aankuna wuxuu ku soo aruuriyey xuuriyiin xuurtaasi tilmaantoodu. Wuxuu qur'aanku leeyahay walahum fiiha aswaajun mudahara. Jannada waxay ku leeyihiin haween la dahiray ee la hagaajiyey, la nadiifiyey, ama waxay ku leeyihiin lamaan ama marwooyin la dahiray ay leeyihiin. Qur'aanku fiiri, ereyga ah dahiritaanka ayaa macno dhammaantiis wata. Nabiguna asaga ayuu sharaxay axaadiis fara badan calayhi salaatu wasalaam aanan ka gaaraynin. Laakiin waxaa la yaab leh qur'aanku cibaaradaas oo u adeegsaday walahum fiiha aswaaj. Waxaa la yidhaahdo zawjka laguma magacaabo haweenka oo keli ah, ragga keliyana laguma magacaabo. Marka la yidhahdo zawj la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa labadoodu, ninku waa zawj iyo lamaan ba u yahay gabadha, gabadhuna lamaan bay waxay u tahay ninkeeda. Labadoodu zawj bay isla yihiin. Marka zawj bay isla yihiin, waxaa zawjka la yidhaahdaa laba waxyaalood oo aan kala maarmin had jeer. Luqada carabiga sideedaba waxaa lagu magacaabaa labada kobood qofka uu ilado zawjaan baa la yidhaahdaa, labada dhegoodna zawjaan baa la yidhaahdaa, labada indhoodna zawjaan baa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay kama maarmaan, waa isku xiran yihiin. Wixii alla wixii saas isugu dhega isugu xiran, xataa yacni geedaha ayaa qur'aanku wuxuu ku magacaabaa zawj buu ku magacaabaa. Fa akhrajnaa bihi aswaajan min nabaatin shatta. Marka waxaa loo jeedaa waa dhulka waxaan ka soo saarnay geedo oo zawj ah. Geedku soo isugu xiran yahay ama isugu baahan yahay ama isu bacrimiyo laftigiisu oo axyaanan zawj oo isugu yahay, intaba zawj baa la yidhahdaa maarta geedka. Wax alla wixii saas u egna zawj baa qur'aanku magacaaba. Uxshuru aladiina dalamuu waazwaajan wamaa kaanuu yacbuduun min duni illah. Zawjkaasi waxaa loo jeedaa waxaad soo kulmisiin baa Ilahay leeyahay kuwii naftooda dulmiyey iyo kuwii lamidka ahaayoo la dembiga ahay, sida dembi dembi laysu leeyahay ayaa maanta qiyaamada isu keenaya. Marka zawjku wixii isku lamaanan, isu baahan, isku xiran, isku nooca, isshabaho, isu eg baa la yidhahda. Marka saas darteeda qur'aanku saas buu u doortay lafdiga zawjka la yidhahdo maarta walahum fiiha azwaaj. Ragguna zawj bay u yihiin dumarkii, dumarkuna azwaaj bay u yihiin, ma garanaysaa, raggii. Sidaa daraaddeeda haddii aad fiirisid ereyga haddana zawjka la yidhaahdo, xiriirka ka dhexeeya muuminiinta, qur'aanku wuxuu u adeegsadaa, waxaan ujeeda muuminiinta markaan leeyahay, xiriir ka dhexeeya gabar muuminaad ah iyo wiil muuminaada ka dhexaysa, qur'aanku wuxuu ku magacaabaa zawj buu yidhahdaa xiriirka ka dhexeeya. Laakiin xiriirku hadduu ka dhexeeyo laba qofood oo aan islaam ahayn ama qof muslim ah iyo qof gaala ah ka dhexeeya, xiriirkaas qur'aanku marna kuma magacaabo zawj, kuma magacaabo, ee wuxuu ku magacaabaa rajul wa imra'a ayaa la yidhahdaa maarta. Haddaad u fiirsatid, u fiirso qur'aanka, wuxuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala xiriir ka dhexeeya qof laba qof oo muslimiintaas oo ka hadlaya ama ahlu jannadaba ayaa Ilahay wuxuu leeyahay hum wa azwaajuhum fii dhilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun. Ragga iyo aswaajtooduba, marwooyinkoodu, hoosyaal dhexdiisa ayay ahaadeen, ayagoo weliba yacni sariiro ama waxyaalo lagu tangiigsado oo la xusulaysto ama lagu tiirsado ayagoo ku tiirsanaya weliba araa'igta. Anagu Soomaaliga ariikooyinka ma naqaano, saa daraaddeed af Soomaaliga ma laha wax lagu magacaabo ariika ma lihin. Kuraasta noocaan oo kale oo lagu dhacdiidsado oo sariir iyo isku meelaad ku nasataa la yidhahda ariikada luqada carabiga. Marka ariikooyinka noocaasa, sariiraha noocaas oo kale ah ayay maarata ahlu jannadu maalinta qiyaamada ay isku tiirinayaan, ku raaxaysanayaan. Aswaaj baa la yidhi, hum wa aswaajuhum, antum wa aswaajukum tuxbaruun, inaa axlalnaa laka aswaajak, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum, yaa ayuha annabiyu qul liaswaajik. Waa kuwaas guddigood zawj baa lagu magacaaba. Laakiin marka laga hadlayo gaalada, wuxuu qur'aanku leeyahay tabat yadaa abi lahabin watab maa aghnaa canhu maaluhu wamra'atuhu, lama dhihin wa zawjatuhu, imraa ayaa la yidhi, leanna waa calaaqa oo waxa weeyaan aan laba muumin ka dhexayn, laba gaal ah mar'aa la leeyahay. Laakiin marka muslimiinta laga hadlayo zawj iyo zawja ayaa la leeyahay. Sidoo kale nabiyullaahi Nuux iyo nabiyullaahi Luut, sida la garanayo, laba gabdhood oo gaala ay guursadeen, ma garanaysaa, diintoodiina ku bannaaneed, labadooda wax laguma magacaabin inay yihiin zawjaad, inay yihiin laguma magacaabin, ee imra'a ayaa lagu magacaabay, sida Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wadaraba allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata nuuxin Wa imra'ata Luut. Imra'a ayaa lagu magacaabay xiriirkaas, zawj laguma magacaabayo. Fircawn gabar muslimada u qabay, ayadana u fiirso, lama dhihin zawjatu Fircawn. Ee Qur-aanku wuxuu leeyay: wadaraba Allah mathala aladiina aamanuu imra'ata Fircawn. Imra'atu Fircawn baa laleeyahay. Marka waxaa ujeedaa farqi baa udhexeeya muslimiinta cilaaqadooda ee ka dhexaysa iyo gaalada. Tan mar'aa la yidhahdaa, tana zawja, zawj baa la yidhahdaa, sababtoo labadaani waa laba isku mid ah oo kala maarmayn adduun iyo aakhiraba xiriirkooda iyo cilaaqaadkooda uu ka dhexaynaya. Hal mar baa la sheegay saas oo kale Nabiyullahi Ibraahim ayaa haweentiisa wa mar'atuhu qaa'ima ayaa la yidhi, ayadana markaas laga hadli mayn calaaqada oo maaragtay zawjeenka laga hadli maynin. Haddaba aayaddaasi waxay marka inoo sheegtay sidaas dad isugu dhegan oo isku mid inay yihiin, laakiin haweenkaasi waa haween la dahiray, aswaajun mudahara, waa la dahiray dhinac kastaba. Laakiin fiiri, walahum fiiha zawjatun mudahara lama dhihinin, laakiin maxaa la yidhi? Walahum fiiha aswaaj. Gabdho fara badan ayay guursanayaan raggu maanta qiyaamada, tacadudkiina waa ka jiraa qiyaamada, ma garanaysin? Walahum fiiha aswaajun mudahara ayaa laleeyahay, zawjaad baa laleeyahay. Haween keliya ma ahan, waa haween badan. Waxau soo saaray Adiyaa Lmaqdasi xadiid oo wariyey oo kusoo arooray shardiga Bukhaari iyo Muslim uu ku wariyey. Xadiiskuna waa saxiix, silsilat axaadiis saxiixa oo Sheekh Albani uu kusoo wariyey oo kusoo kaxeeyey. Xadiiskaas waa xadiiska Abu Hurayra ee nabigeena ayaa wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, waxaa la nabiga waxaa laga wariyey inuu qiila: yaa rasuula Allahi, hal nasilu fi ljannati ilaa nisaa'ina? Saxaabada waxay weydiiyey: Ilahi rasuulkiisow, maalinta qiyaamada haweenkanaga mau tegaynaa ba yidhahde. Saxaabadaa weydiiyey, ma gaaraynaa? Faqaala: ina arajula layasilu fi lyawmi ilaa 100 cadraa. Markaasaa nabigu wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam, qofka muslimka ahi maalinta qiyaamada wuxuu la xiriirayaa buu yidhi 100 gabdhood oo bikaara ah, waxaa weeyaan oo gabdha ah, yani cadrada 100 buu yidhi maarta. Sidoo kale waxaa soo aroray jaamicu saxiix, saxiix ljaamic, waa xadiiska Anas ibn Malik ayaa oo Tirmidi, Imam Tirmidi uu soo saaray, ayaa nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: yucda almu'minu fi ljannati quwata kada wa kada min aljimac. Muuminka waxaa la siinaya awood intaas intaas ku filan, intaas intaas la eg oo awood u yeelanaya haweenka ayaa la siinaya maalinta qiyaamada. Qiila yucda, qiila ayudiiqu dalika ya rasuula Allah? Waxaa la yidhaha rasuulkiisow, miyuu awoodi karayaa? Qaala: yucdaa quwata 100, 100 awoodood baa la siinaya halkii mar u awoodo ayaa la siinaya halkii mar. 100 qofood ama 100 awood oo uu leeyahay ayaa la siinayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaas daraaddeeda, inkastoo tacadudku noocaas uu yahay, haddana gabdhahana Ilaahay baa raalli gelinaya subxaanahu wa tacaala, oo waxa weeyaan jannada waxay leeyihiin maa tashtahiihi alanfusu wa taladu lacyun, wax alla wixii maskaxdu kusoo dhaca oo u raaxeeya way leeyihiin. Gabdhahana saas baa lagu raalli gelinaya, wax alla waxay doonaan bay leeyihiin, maadaama meeshaas maanta qiyaamada masayrka uusan ka jirin, hinaasna kama jiro. Qof walbana waxa weya wixii raalli geliya ayaa la siinayaa maalinta qiyaamada oo u baahdo. Maadaama saas ay tahay, cid walba Ilaahay baa raalli gelin doona maalinta qiyaamada, wax alla wuxuu doonan uu leeyahay. Xataa cidday damacda inay ilmo u dhashaan, xadiis saxiixa kusoo arora, hadday damacdaan inay ilmo u dhashaan, uurkay gabadhu qaado iyo ay dhalato iyo wiilkuna weynaado hal daqiiqa isku noqonaysaa. Waxa dhan nabigaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, waxa dhan hal daqiiqa ayay isku noqonayaan. Waxaad doontid baa leedahay, Rabbi baa ku raalli gelin doona. Waxa weeyaan marka Rabbi waa caadil subxaanahu wa tacaala. Haweenkaasi waa haween daahir ah marka loo fiiriyo xagga caadaadka ku dhaca, xagga awsaakhda, hadday wasakh iyo wax jiraan maalinta qiyaamada ma jiraan, caado ma jirayso dumarka ku dhacaysa, wasakh iyo laga mayrtaahay ma jirayso, waa daahir weeyaan ragga iyo dumarku xaggaasba. Nabiga ayaa waxaa ka sugnaaday calayhi salatu salam xadiis Saxiix Bukhari buu kusoo aroray, xadiiska Anas ibn Malik. Nabiga ayaa wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: la rawxatun fi sabiili illahi aw qadwatun khayrun min addunya wama fiiha. Nabigu wuxuu yidhi caraabid lagu caraabo waddada Ilaahay ama kallahaad lagu kallaho jidka Ilaahay ayaa waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo wax alla waxa dhexdeeda yaallaba. Walaqaabu qawsi axadikum fi ljannati khayru min addunya wamaa fiiha. Qofka qaansadiisa inta ay la eg tahay oo jannada dhexdeeda ahaaday Ayaa ka khayr badan buu yidhi adduunyada waxa dhexdeeda yaallaba. Qowska, qaabka waxaa la yidhahdaa qadarul qaws, qaansada. Dad fara badan Soomaalida waa qaansada, waa qaansada lagu dagaalamo intay la eg tahay. Badanaa qaansada wax saas usii dheer ma aha. Intay la eg tahay oo kale oo janno dhexdeeda ahaaday ayaa waa ka khayr badan yahay adduunyada waxda. Qaabka waxaa kaloo la yidhahda luqada Carabiga qaansada iyo tooxeeda intay isu jiraan, xarigga lagu tooxo qaansada iyo qaansada meeshay ka godan tahay inta ay isu jiraan qaab waa la yidhaahdaa. Intaas oo kale in la eg oo jannada dhexdeeda ahaatay way ka khayr badan tahay jannada iyo waxa la wax dhex yaal. Carabtu qaabka waxay kaloo ku magacaabaan qaansada meesha ay kasoo godan tahay iyo darafkeeda inta la qabto inta udhexaysana waa la yidhahdaa. Adu mid kastaba ha noqotee, in yar oo noocaas oo kale ah ayaa ka khayr badan jannada dhexdeeda ahaaday maartay. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi jeedalka qofku intuu dhigto oo kale oo jannada dhexdeeda ahaatay way ka khayr badantay adduunyadan dhammaanteed oo lagu siiyo, way ka khayr badantay. Xadiiska waxaan uga jeeday, nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu slam: walow ana imra'atan min ahli ljannati iطalacat ila ahli alard la adaa'at maa baynahuma wala mala'athu riixan wala nasiifuha cala ra'siha khayrun min addunya wama fiiha. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, hadday dhacdo, dhici laheed gabar oo gabdhaha loo jannada ka mid ihi adduunyada tan inay ku soo baxdo, hadday dhici laheed waxay ifin laheed qorax ka soo baxaya qorax udhac inta udhaxaysa dhan bay ifin laheed buu yidhi nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. La adaa'at maa baynahumaa, damiirkan meesha u noqonaya lama sheeginin, laakiin riwaayadaha qaar baa fasiray oo fasiray la adaa'at maa bayna almashriq walmaqrib, qorax ka soo bax iyo qorax udhac intay isu jiraan ayay iftiimin laheed buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wala mala'atu riixan, udeegna waa ka buuxin laheed, adduunyada dhammaanteed waa ka buuxin laheed buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Wala nasiifuha calaa ra'siha khayru min addunya wamaa fiiha, hagoogteeda madaxeeda u saaran ayaa ka khayr badan adduunyadan iyo waxa dhexdeeda yaalla buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Hagoogta madaxeeda u saaran, marka hagoogtaas ayaa ka wanaagsan adduunyadoo dhammaanteed. Ilaahayna gabdhahaasi tilmaamo fara badan buu Qur-aanku ku tilmaamay oo noocaas iyo wanaagaas ku tusinaya, ou yidhi kaanahunna baydun maknuun. Waxaad moodaysaa gabdhaha xuuriciinta ah inay yihiin ukun la qariyey maaragta, ama waxaa la yidhaha qobka cad ee ukunta haya marka la qariyo, kaas baa loo jeedaa. Qishrigaas yarka oo raqiiqa oo jilicsan oo say u jilicsan yihiin oo kale ayay noqonayaan maarata. Xumaan oo dhan beena laga qariyey, lama taataaban. Waa gabdho macnaa waxaa leeyahay yani aan originaal ah, yani waxa weeyaan saa loo qariyey ayaa la leeyahay. Sidoo kale Ilahay wuxuu leeyahay waxuurun ciinun kaamhaali lu'lu'i lmaknuun. Waa gabdho oo xuuriciin ah. Xuuriciinta magacaas bay leeyihin, waa magac sideeda, laakiin erayga luqada Carabiga haggii laga keenay, xuurku waa caddaanta indhaha iyo madowgooda, oo indhahooda madowgooda inta madowna aad madowdahay, inta cadina aad ay u caddahay. Luqada Carabiga xuurka kaasaa la yidhahdaa. Ciinkana waa ilweyninka, ishooda waa weyn tahay, caddaankeeduna aad buu u cad yahay inta cad, inta madowna aad buu madowda. Waxaa la yaab leh quruxdu saasay ku jirtaa maaragta, isha cad oo caddaankuna aad u muuqdo, madowguna aad u madow yahay. Carabtuna way ku ammaani jireen dumarka marka saas gabar u taala quruxdeeda. Hadda laakiin maxaa soo baxay? Gabdhaha indhaha bisadaha le oo kale in la yidhahdo waa quruxdii maarata, oo indhihii ay gashadaan maaratay muraayado dhexda ka geliyaan oo wata. Carabtu waa isku caayi jireen, ma shaydaan bay yidhahdeen shakhraa caynayn qofka yidhahde maarata, waxay ku magacaabi jireen inuu yahay folxumo. Wanaxshuruhum mujrimiina yowmaidin zurqan, wanaxshuruhum yowmaidin zurqa, suuratu Daaha. Gaalada marka la sheegaya baa inay zarqaa caynayn ay yihiin, indhahan maarata bisada u eg oo kale inay yihiin Qur-aanku ku tilmaamaya ay leeyihiin. Marka almuhim waxaan ujeedaa quruxda iyo sideedaba iyo foolxumadu miisaan ma laha, maskaxda iyo misaajka ay ku xidhanta. Hadda jeer ciddii xoog badan oo markaasi baawarka leh ayaa qurxoon, cid kastaba ha noqotee. Marka ma laha quruxdu wax bani aadamka isku raacay. Dadka qaar way arkaan dumarka ay jamaa, yani dumarka quruxda ay magaca usoo qabaan, mid aad ka naxayso foolxumadeed ayaa waxay yidhahdeen maarata waa boqoradii quruxda, hadduu ka naxaysidba. Marka almuhiim quruxdu ma laha daabit, waxay daabitkeedu waa caqiidada iyo fikrigaaga saad u qabtay, aduu mabda markaa saad aragtid ayay noqonaysaa. Saasaana quruxdu Qur-aanku ku tilmaamay maarata inay saas quruxdooda ay yihiin, indhaheeda madow iyo maarata caddaankooda aada u cad. Gabdhahaas waa gabdha daahira xagga marka loo fiiriyo akhlaaqdoodu, akhlaaqdooduna waa akhlaaq aad iyo aad nadiif u ah maaragtay, oo waxay ka daahir yihiin, laga dahiray qurun oo dhan iyo wasakh oo dhan iyo xasid iyo xaaqidnimo, gidigood ma wataan, waa daahir. Walahum fiiha aswaaju mudahara, waa daahir xaggaasna qalbiga waa laga nadiifiyey inay xaasidnimo qaadaan, saan sheegayay maaragtay, inay kala masayraan ama xumaan ay ku soo dhacdo, waxaasoo dhammaantood maalinta qiyaamada gabdhaha qalbigooda ku jiri mayso. Oo Qur-aanka ayaa wuxuu leeyahay: "Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghil ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin." Waa naga sheegnay wax alla wixii oo maarata xaasidnimo ah oo Ilahay qalbigooda dadka wuu ka saaraya, qalbigoodu waa mayran yahay. Marka walaalay saas ku noqonaya. Carabkooduna sidoo kale waa la dahiray, waa nadiif. Gabar af dheer ma aha, carabkoodu ma dheera, wax caayi maayaan. Ragguna waa sidoo kale, Ilaahay baa carabkooda dahiray subxaanahu wa tacaala. Ma yaqaanin erey aan wanaagsanayn. Jannadana dadka joogaaba sidoodaba kuma hadlaan wax aan wanaagsanayn maaragtay oo Ilahay raaligelinay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ku tilmaamay, wuxuu leeyahay: "Xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam." Gabdhahaasi waa gabdho xuurtaasi lagu gaabiyey, yacni guryahooda ama teendhooyinkoodiiba ay ku gaaban yihiin. Cid kale damcayaan iyo gurigooda meel ka fog ay wax ka rajaynayaan iyo cid kale indhaha u taagayaan ma jirto. Curuban atraaba, gabdhahaas waa gabdha cadcad oo isla da'a maaragtay, isku da'a gidigood ah weeyaan, waa xuur oo isla da'a. Wa cindahum qaasiraatu tarfi atraab, sida Qur'aanku leeyahay. Ahlu jannada agtooda waxaa markaa gabdho maaragtay indhahooda soo gaabiyey, qaasiraatu tarf, indhahooday gaabiyeen. Waxay u gaabiyeen indhahooda, meel kale ma fiirinayaan iyo cid kale ay fiirinayaan iyo niman kale ay tadallucayaan ama baahi kale ay u baahan yihiin, wax kale may jiraan. Markaas maartay waa la raaligelinaya, waana isla da, gidigood waa isku da weeyaan, atraab. Imaamu Tabaraani ayaa wuxuu soo wariyey waqtiga dhacay Awsat ayaa wuxuu ku soo wariyey xadiid gabdhahaasi af wanaagooda say yihiin marka nu tusinaya. Xadiiskuna waa xadiis saxiix ah, waa xadiiska Cabdullaahi ibni Cumar nabigeena uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Ayaa nabigu wuxuu yidhi: "Ina aswaaja ahli ljanna layuganiina aswaajahunna biaxsani sawt." Haweenka ahlu jannadu raggooda ayay u heesayaan maalinta qiyaamada, codkan ugu wanaagsan ay u heesayaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maa samicahaa axadun qad, weligiis cod aan la maqlinin, qofna aysan maqlin macaankiis sida uu yahay ugu heesayaan. Wa mima yuganiina, waxay ugu heesayaan waxaa kamida uu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam inay dhahayaan: "Naxnu khayiraatu alxisaan aswaaju qowmin kiraam yandurna biqurati acyaan." Taas baa kamid uu nabigu yidhi alayhi salam waxay ugu heesayaan. Anugu waan ka xumeeyey codka, lakin cod wanaagsan weeyaan maalinta qiyamada ay ku heesayaan. Markaas nabigu wuxuu yidhi, waxay odhanayaan: "Annagu waxaanu nahay gabdho maaragtay aad iyo aad u khayr badan oo aad u wanaagsan, wanaagu dhinac kasta ha noqdo, wanaag xagga quruxda, wanaag maaragtay xagga akhlaaqda ayaa nahay," bay leeyihin, maaragtay aad aad u wanaagsan. Aswaaju qowmin kiraam, rag wan wanaagsanna dumarkood waa nahay bay leeyihin maarata, rag wanaagsan baan dumarkood nahay. Liyandurna biqurati acyaan, markaan wax fiirinaynona waxaan ku fiirinaya indha naxariiseed maarata. Ragga markaan eegayno, ragganagana indha naxariis baan ku eegaynaa bay leeyihin maarata. Sidaas bay ugu heesayaan. Waxaa kamid uu nabigu yidhi alayhi salatu slam, waxay ugu heesayaan: "Naxnu alkhaalidaatu falaa yamitna, naxnu alaaminaatu falaa yakhafna, naxnu almuqiimaatu falaa yadcanna." Saas bay leeyihiin maarata. Annagu waxaynu nahay gabdho waaraya oo aan dhimasho marna looga baqaynin, gabdho nabadgelyo ku nool oo marna baqid laga baqaynin, gabdho waxaan nahay bay leeyihiin joogto weligood joogaya oo marna aan meesha ka guuraynin. Saas baa nahay bay ay leeyihiin maarata. Ahlu jannadu jannadaasi oo saas u karaamada badan ayay ku raaxaysanayaan maalinta qiyaamada. Labada dhinac baana dhinac kasta Ilahay baa ralli gelinaya. Wax alla wuxuu qofku doono ayuuna meeshaas leeyahay. Tilmaamahaas aan soo tilmaamnay iyo shuruudda aan soo tilmaamnay waa ku xiran tahay jannadaasi iyo barwaaqadaas maaragtay qofkii doonaya inuu galo isagoo ballanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaaday. Laakiin ahlu jannadu waxa ugu weyn ay jannada ka helayaan, karaamada ugu weyni waxay tahay sida nabiga ka sugnaatay calayhi salatu wasalaam, Qur-aankuna uu tilmaamay, waxaas dumarkaas iyo jannadaas iyo raaxaysigaas iyo barwaaqadaas iyo bashbashka wax kasii weyn oo ay ka jecel yihiin baa jirta. Intaas oo dhan sii dheer waxa weeyaan waa aragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaas dhan waa hilmaansiinaya jannada iyo naxariista ku jiraan hore. Markay Rabbi arkaan, aragga Rabbi waa hilmaansiinayaa. Markaa waxaa nabiga ka sugnaatay alayhi salatu salam, xadiiska Muslim buu kusoo raba, xadiiska Suhayb ibnu Sinaan uu nabiga ka wariyey. Suhayb ibnu Sinaan Arumi ayaa nabiga ka wariyey inuu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Idaa dakhala ahluljannati aljanna," ahlu jannadu jannada hadday galaan, yaquulu Llahu tabaaraka wa tacaala: "Turiiduuna shayan uziidukum, turiiduuna shay-an uziidukum, ma doonaysin waxaan idin kordhiya?" Ilahay ku leeyahy subxaana wa tacala. Jannadu jannada markay galaan, wax ma idin kordhiyaa baa Ilahay leeyahy. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: "Alam tubayid wujuuhana, wejiyaalkanaga soomaadan caddaynin Ilaahayow?
Alam tudkhilna aljanna, janna soo nama gelinin barwaaqadaas? Alam tunjiina min annaar, naartana soo inagama aadan badbaadin. Maxaa dambe? Quruxdaasina siiday, wanaaggaina siiday, naar naga badbaadiday, barwaaqadaasna ina gelisay, xagee waxnanu kala kordhiyaa? Qaala Ilaahay wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi: fayakshifu alxijaaba famaa ucduu shayan axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim caza wajal. Ilaah markaa wuxuu qaadayaa xijaabka ama derbiga udhexeeya ayaga iyo rabbi udhexeeya ayaa rabbi kala qaadaya. Markaasay rabbi indhaha ku dhifanayaan. Markaa rabbi indhaha ay ku dhiftaanna waxay ogaanayaan inaan la siinin wax ka macaan kana wanaagsan aragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waana kaa Qur-aanku uu tilmaamay: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Marka taas waa ziyaada Qur-aanku sheegay, liladiina axsanu xusna wa ziyaada. Dadka wanaagga sameeye wanaag bay leeyihin, waa janno iyo wax loogu sii daro loo sii kordhiyey, waana aragga Ilaahay wejigiisa la arko subxaanahu wa tacaala. Macaan u dhigmana ma jiro. Qofka muuminkaahina wuxuu ku dadaalayaa soo maalinta qiyaamada rabbigiis ula kulmi lahay oo arki lahay asagoo raalli ka ah. Kuwaas maarata Ilahay raalli ka noqdo, Allah inugu daro. Intaasaan kusoo gaabinayaa khulaasadii mawduuca.
Bismi illah. Su-aalo kooban insha Allah, si yaroo degdega. Sheekh, haddaynu aragnay in ragga ciddii janno gashaa ay leeyihiin xuural cayn ilaa 70, muxuu noqonayaa dumarka mu'miniinta xaalkoodu? Waan kusii darayaa weliba. Walaal, dumarka mu'miniinta ahi jannada ma waxay noqonayaan xuural cayn mise sidooda ayay ahaanayaan?
Bismillaah. Haddii raggii xuurucayn la siiyey, dumarkana rag xuurucayn baa la siinayaa. Ragguna waa xuurucayn, dad qurqurxoon oo wanaagsan weeyaan raggu, dumarkuna maalintaasi ayaguna waa sidoo kale. Laakiin haddii gabdhihii gabar ninka la siiyo 70 baa la yidhi, riwaayadaha 70 sooma wada aroorin. Dadkuna qasab maaha 70 ay noqdaan. Qaarkood waxa weeyaan intuu had jeer darajadiisu la eg tahay ayay ku xiraanayaan wixii la siiyaa raaxa ah. Dumarkuna waxay raacayaan kolleytoba tirsigaasay raacayaan. Waxaan ujeedaa waxaa dhici kartaa inay labo yihiin, inay saddex yihiin, inay afar yihiin, inay 70 gaaraan, inay ka bataan. Laakiin waxaa jirta horta jannada iyo raaxadeeda qof iska lihi ma jirto. Marka horeba adiga waxaa haddii lagu geeyo waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taas horta maankaaga aysan ka bixi, waxaad qasab ku leedahay ma aha, waa naxariis Ilaahay fadli uu ku siiyey. Naxariista Alla marka uu kuu sheegay, adiga markaad qof muuminad tahay oo iimaan leedahay, su-aashaas oo kale oo ah maxaa ragga wax badan loo siiyey, dumarkana looga dhigay maaragtay hal gabadhiiba, yacni hal nin loo siiyey, yacni saxaabada rasuulku maysan weydiin gabdhahu weligood, saxaabiyaadku maysan weydiin. Maxay u dhawacay weyse inay weydiiyaan su-aashaas maanta la weydiiyo? Waxay u weydiin waayeen, waxay garanayeen, fahmayeen Allah wuxuu u qoondeeyey wax ka khayr badan cidna inaysan siinayn, wuxuu Alla gooyana inay cadaalad tahay, ay xaq tahay bay ogaayeen. Su-aasha marka saasaysan isu weydiin jirin. Laakiin hadday dhacday dadkeena inay isweydiiyaan, jannadu markaad gashid walaal, Ilaahay wax alla waxaad u baahato ku siinaya, waa ku raali gelinaya. Saan horay uga jawaaba u sheegay. Gabadhu marka ninka la siinayo waxa weeyaan waa nin ay ku qancayso dhinac kastaba. Hadday ninnimo uga baahan tahay, waxaanu nidhi awood 100 nin ayaa la siinaya, ma garanaysaa? Marka adduunyada wax sababaha ay masayru ka yimaado ama gabadh noocaas oo tiraad maxaa ragga loolku yidhi afar iyo nool kaga dhigayaa, taasoo dhan meesha way ka baxaysaa maalinta qiyaamada. Ma jirto xaggaas, lagama yaqaano waxaasoo dhan. Waxaad u baahato waa lagu siinaya oo dhammaanteed. Taasi waxa weeyaan waa mid bay ahayd. Gabdhuhu marka xuurciin miya gabdhaha adduunyadu jooga iyo xuurciintu ma kala duwan yihiin? Waxaa jira xadiis Imaamu Tirmidi uu soo bixiyey, soo wariyey, oo Umu Salama ay weydiiseen nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aashaa su-aal u eg. Nabigu wuxuu xadiiskaa ku tilmaamay inay xuurcayntu ay yihiin gabdhaha jannada lagu abuuray. Nusuusta kalena way ka muuqanaysaa. Gabdhaha adduunyadu joogayna ay kasii qurux badan yihiin, kana sii fiican yihiin. Nabigay weydiisay tiri, ma xuurciintaa fadli badan mase gabdhaha adduunyada ayaa fadli badan jannada galay? Markaasuu nabigu waxaa fadli badan gabdhaha adduunyada ayaa fadli badan buu yiri, sababtoo ah kuwaani Waxay ku soo galeen jannada shaqo ay shaqeeyeen iyo Rabbi ay raalli geliyiin subxaanahu wa tacaala. Wayna ka qurxoonaanayaan, wayna ka fadli badnaanayaan, wayna ka maaragtay naxariista la siiyona way kasii badnaanaysaa. Qur-aankuna waa tilmaamay marka gabarnimadoodii loo soo celiy, hab kalaa laga dhigaya, sida Qur-aanku uu tilmaamayo suurat Alwaaqica, marka Ilahay leeyahay: "Inaa ansha'naahuna inshaa'an fajacalnaahuna abkaara." Waxaa lagu tilmaamaa gabdhihi adduunyada inay yihiin. Ilahay gabdhahaasi hab kaloo usoo abuuraya, saabka nooc kalaa laga dhigaya. Markaasa waxaa laga dhigayaa bikaarooyin, yani waxa ujeedaa gabdho gabadhii weyneed. Islaan waati nabiga ogtiin inay weydiisay alayhi salatu salaam, ay tiri duq ay tahay: "Yaa Rasulallah, jannada ma gelaya?" Markaasuu nabigu: "Duqi jannada ma gasho," ayuu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Aad bay u xumaatay oyday. Markaasaa nabigu ku yiri, nabigu ku kaftamaye: "Duqdaadaas ah jannada geli mayside, gabar yaraa lagaa soo dhiga," oo sheegu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka gabar yar baa lagaa soo dhigaya noocaas oo kale ah, waa hab kale loo soo abuuraya. Raggana sidoo kale waxa weeya maalin kastana qurux iyo wanaag bay korsanayaan. Waxay tegayaan meel la yidhaha suuq ay isugu tagaan baa jiraysa. Jannada Rabbi meeshaasay ku arkayaan, dabayl baa kusoo dhacda, ayagoo sidoodii ka qurxoon bay raggu kusoo laabanayaan, gabdhuhuna qurux bay kororsanayaan. Marka waa taas.
Baraka Allahu fiik. Waxaan intaa kusoo gebagabeyneynaa